Waxaan ka hadlaynaa caawa shir jaraa'id oon ku qabannay halkan warqadda been abuurka ah oo la soo qoray shabaabka ay soo qoreen aan daba joognaa, hadalkayga ku xusan yahay, wax ka jira male, waa beeninay. Saleebaan waa mid laba maahan, waxgaradkooda, culimo udiinka, awqaashooda, suldaankooda waa ku dhan yihiin, codkaanay ku dhan yihiin. Shacabkiyaa fadhiya, culimmadiyaa fadhida, odayaashiyaa fadhiya, suldaankiyaa fadhiya. Nabad la qaadan mayno oo nabad kama rabno oo la heshii mayno oo agoontii aan ugu dulbooyo habeen hore u dambeeyday Xirsi Cali Diirshe ay dileen, Sheekh Salaad dileen, hebel ma leh, Sheekh Cabdi dileen. Kuwa ay soo daayeen Ilaahay falligiisa lagu soo daayey, xaq kama qabin xoolahoodii iyo xeradooday ku jireen maamulo jireen 16 sano cunaayeen, xaqiyaa ka keenay, Ilaaha ku mahadsan. Kuwa ay birta ku wadaanna inay dibicadde iyo dibimadoobe iyo dibigaduud naga dhigaanna aqbali mayno. Waxaan ugu baaqaynaa oon u sheegaynaa waxa ay sheegeen wax ka jira ma lahan, annakaa u sheegayna wax xalaala iyo waxay u akhriyeen. Filinkoodu waa qarxay, waa la ogaaday. Hadday qaada waayaan kuwii dhintana janno inaan Ilaahay uga helnaan ka rajaynaa, kuwa dambena waa ku janno tegaynaa. Haddaan dhibnana jidka jannadan qaadi doonnaa. Ilaahay qur-aankiisaa noo sheegay, culummada muslimkaa iftootay, waa ku qanacsannahay dilkaan, ku qanacsannahay dhimashada dilkoodaan ku qanacsannahay. Marka horena waa u digaynaa kuwa ay naga qaldeen oo naga aaday iyo kuwa warqadda soo qoray iyo kuwa la jooga iyo kuwa u dhag raarcinaya. Waa beentii ay nagu wadi jireen, waa beentay dadka u sheegi jireen, waa siday dadka ku dhammeeyeen. Inta badan iyo baaqiga harin si xalaalahan ku dhimaynaa, si islaamnimahan ku dhimaynaa, diinta islaamka ku dhimaynaa, waa ku dilaynaa. Meeshii la arkaa lagu dilayaa, waa ku wada qolofsan meel kasta, meydkooda iyo dhimashadooda iyo inay baktiyaan iyo inay hadda dhinteen la kala oqoon. Waa ahlu tawxiida, laa ilaaha illa Allah ku dhawaaqayaan. Waa qalbigaa been been carabkaa wey, qalbiga uma jirto. Ilaahay qur-aankiisaa noo sheegay hadday qaada waayaan oo waa arkeen dhibka ku dhacay, waa arkeen inta ka hartay carjiir muslima ka muuqatay, ka tarsuli waayaan, baaqigooda mid la dilo iyo mid la gowraco iyo mid la soo qabtaa laga dhigaayo. Qoryahan ka qalimaysayna waa u taagannahay. Wax ay qorqoreenna waa beenaale iyo dadka aan waxgaradka ahayn oo dadkii hore waxay u sheegi jireen waa qarxeen, beenay noqdeen. Waa daba joognaa. Saleebaan waa mid tawfiiquu leeyahay, taluu leeyahay, ciddii taabataa waa eeddaa, baxday eedeen, annakoo cunaayaan oo nagu dheggan yihiin oo na kala khiyaanayaan. Ilaahay khiyaanadii qarxiyey, been iyo xaaraanay sheegeen, mana qaadan doonno, mana qaadayno. Waa dhimanaynaa, waqtiyaan leenahay, aaqiido xalaalahan ku dhimaynaa, sharciga islaamkaan ku dhimaynaa, waana ku dhiman doonnaa. Muslimnimada waa gees mareen, agoontii dileen, dadkii agoonteeyeen, gabdhihii agoona, carruurtii agoona, dadkii ilmi muslim ehelkii oo dhan aan ugu booyaaye. Habeen hore maxay ku dileen? Midkay dileen markii midna soo daaya, midna ay dilaayeen, ma sharciga ku dileen? 700 iyo 800 ay uga kacaan maalin walba qarax oo ku xirxiraayaan. Ma yeeli doonno, mana yeelayno, ha yeelinina. Kuwii qaatow ka tarasula, kuwii qaadan doono been u arka. Waa dhinteen nimankaas, waa dhinteen, carabkoodu waa dhintay, qalbigoodu waa dhintay, jismiga waa ka dhinteen. Waana dilaynaa, waa la dili doonaa, waa u taagannahay, waa daba joognaa. Meel yaray ku hareen, meesha yarna waa laga sifay doonaa. Hadday wax maqlaayeen ha soo xaroodeen, ha soo xaroodeen. Waa la dhaqan celaya, waa laga dhaqaaya wixii galay, waa laga shubaya, waa ka shubaynaa. Diinta islaamka yidhaha dadka u sheego beenay ahayd, culummadiyaa noo fadhida, waa laga shubaya qalbigooda, wax xalaala lagu shubaya, waa laga daahiraya. Hadday daahiri waayeen xabadaa lagu daahiraya. Wabilaahi tawfiiq.